Arrimaha hadda taagan oo ugu horreeya waxaa weeye dadka wax dooranaya in la sheego. Mise qof baa wax dooranaya? Ma 50 baa dooranaysa? Ma 1000 baa dooranaysa? Taas meel in la saaro loo baahan yahay. Laftigooda cidda soo xulaysa in meel la saaro loo baahan yahay oo is afgarad laga sameeyo oo wax loo qaateena la keeno. Waxaa kaloo meesha ku jirta goobaha lagu codeynaya laftigooda in meel la saaraa loo baahan yahay. Ma saddex meeloodba, ma afar ba, ma halba? Waa arrin ayadan taagan oo xal u baahan oo logistically iyo dhaqaale iyo
Taas waxaad ula jeedaa maamul goboleed walba meeqa magaalay doorasho ka dhacaysaa, saasaad ula jeedaa?
Sax weeye, haa. Puntland oo kale meeqa magaala laga codeynaya? Ma Garowe keliya laga codeynaya, mise shan magaalo, mise saddex, mise afar? Ayadana in meel la isla saaraa loo baahan yahay. Tan ugu daran oo ugu muhiimsanna waxa weeye yaa doorashada maamulaya, laftigeedana dad lagu wada kalsoon yahay oo xisbiyada tartamaya ku kalsoon yihiin oo maamul goboleedyada ku kalsoon yihiin oo dowladda dhexe ku kalsoon tahay oo loo qaateena.
Intee la isugu biyo shuban karaa? Ma qoladan guddiga qaranka ee Xaliimo Yarey guddoomiyaha u tahaa? Ma waxaa loo noqoni maye qoladii waagii hore doorashada dadban qabatay noocoodoo kale? Maxaad is leedahay way roonaan lahayd?
Hal su'aal keliya ama laba su'aalood baa loo baahan yahay in laga jawaabo, saas go'aan looga gaaro. Yaa ugu habboonoo shaqadaa inay qabtaan ku habboon? Maamul goboleed kasta tusaale ahaan wuxuu leeyahay guddi doorasho. Marka guddiga doorashada ee Puntland ka dhisan miyaa hawsha Puntland loo xilsaarayaa? Waa su'aal la isweydiin karo. Guddiga federaalka oo madax bannaan oo doorashada macnaha qof iyo halka coda ku soo tababartay oo muddana soo dhisnaa, laakiin bishan Juulaay sanadka dambe ka hor waqtigu ka dhammaanayo, miyaa hawsha loo dirayaa? Ma laysku dhafahayaa? Ma guddi cusub oo kale oo loo qaateena baa la samayn karaa? Aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay guddi isku dhafan oo xataa bulshada rayidka lagu soo daray oo loo qaateena oo 100% macnaha lagu wada kalsoon yahay in shaqadan loo diri karo, oo ay guddiyada hadda jirana ama heer federaal ama heer maamul goboleedna wixii khibrad iyo tala ay hayaan laftigoodana laga faahfaa'iideysan karo. Marka meel dhexe in la isugu imaan karo oo nuxurku yahay in dadka lagu wada kalsoon yahay, macnaha in lagu wada kalsoon yahay shaqadana sida ugu hufan oo ugu effectivesan ama ugu hufan oo ugu dhaqso badan oo ugu dhib yar loo qaban karo. Sometimesna khibradda guud ciddii haystana waa loo baahan yahay, qofkii gobolladaas fahansanna waa loo baahan yahay. Odayaal hadday soo xulayaan ergooyinna, maxaa la yidhahdaa, ergooyinkana ay dadkooda dooranayaanna, xataa korjoogto waa loo baahan yahay caalami iyo bulshada rayidka. Marka waxa uu loo baahan yahay wax aan qof fiiri go'aan kastoo doorashada laga qaato, inta meelood uu ka dhacayo, cidda maamulaysa, goobta la qabanayo, saacadda la qabanayo, dadka musharaxiinta danaa ugu jira. Haddaa aragtid marka qof mawduucu riixaya, dantiisaa ku dhex lamaan, halkaas dan buu ka arkaa. Marka maadaama la og yahay qofku wuxuu riixaya inuu ku danaysanayo inta badan siyaasad hadday tahay oo doorasho tahay, waxaa lagu khasban yahay in caadi layska dhigo oo wixii miiska dushiisa la saaro oo wax lagu wada qanci karo oo qof kasta dantiisa ay ka dhex muuqato oo tartamaya ama gobol kasta ama heer federaal in go'aan laga gaaro.
Wakhtiga yaa iyadana su'aal la gelinaya. Waxaan joognaa Sebteembar bartankeedii, Disembar bartankeeda waa in baarlamaanka hadda jooga la helo baarlamaankii beddeli lahaa. Wakhtiga ma isleedahay waa 60 maalmood ku dhowaad? Ma isleedahay wakhtiga intaa la eg shaqada waa lagu qaban karaa?
Maya, laguma qaban karo. Laakiin xaaladda Soomaaliya sharciyadda iyo waxa dastuurka ku qoran 50% baa la isticmaalaa, 50%na siyaasad baa lagu shaqeeya. Hadda ra'iisul wasaarihii ugu dambeeyey, media ugu dambeeyey la yiri waa kii hadda la sii siday. Ra'iisul wasaarihii baa hadda iyadoo aan sharci loo marin shaqada laga ceeriyey. Marka Soomaaliya sharci lama raaco. Jawaari baa laga ceeriyey. Maxaa la yidhaahdaa, maamul goboleedyada macnaha hadday rabaan doorashada isaga shubanaya, qaarkood isaga shubanaya. Soomaaliya siyaasad baa runtii badanaaba lagu socdaa. Haddii marka hadda siyaasad ahaan loo heshiiyo, la yidhahdo doorashadan ugu dhib yar oo ugu macquulsan oo ugu xalaalsan oo ugu feersan aan qabsanno, oo ciddii qaban lahayd iyo sidii loo qaban lahaa iyo goobihii laga heshiiyo, oo 3 bilood oo kale dowladda ay ku darsanto, waa loogu dari karaa oo dhib ma lahan. Hadda ra'iisul wasaare ma jiro, ra'iisul wasaare ku meel gaara meesha iska sii wada. Marka haddii wax sax hadda lagu heshiiyo oo ay 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood jiitanto, aniga dhib uma arko.